Maamulka SSC Khaatumo ayaa bilaabay diiwaangelinta ajaanibta ku nool deegaanada uu ka taliya maamulka SSC Khaatumo. Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga ee SSC Khaatumo, Mudane Jaamac Cabdisalaam Nuur, ayaa maanta isugu yeedhay ajaanib hore loo diiwaangeliyey, iyadoo loo qeybiyey qaarkood kaadhar ay ku joogaan gudaha maamulka SSC Khaatumo. Dadka ajaanibta ah ee la diiwaangeliyey ayaa la marsiiyey nidaamka sharciga ah ee maamulka. Mid kastoo ka mid ah dadkan ajaanibta ah ee la diiwaangeliyey waxaa mas-uul ama damiinka ah muwaadin reer SSC Khaatumo. Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga ayaa faray cid walba oo ay u shaqeeyaan dadka ajaanibtu inay si deg deg ah u diiwaangeliyaan wixii loo gaaro 10-ka bisha saddexaad sannada 2025-ka. Agaasimaha ayaa sheegay ciddii aan diiwaan gashanayn ee muddadu ku dhacdo in laga qaadayo tallaabo sharciga waafaqsan, iyadoo oo dadka aan isdiiwaan gelinin ama ajaanibta aan isdiiwaan gelinin uu sheegay agaasimuhu in loo celin doono waddamada ay ka yimaadeen. Sidoo kale, taliya xigeenka ciidanka booliiska ee SSC Khaatumo ayaa ajaanibta u sheegay in ay ilaaliyaan shuruucda maamulka SSC Khaatumo, ayna ka fogaadaan wax walba oo keeni karo amni darro. Deegaanada SSC Khaatumo ayaa ka mid ah deegaanada ay sida aadka u joogaan dadka ajaanibta ah ee u badan Suuriyaanka, Yamanta iyo weliba dalka aan dariska nahay ee Itoobiya, gaar ahaan qoomiyadda loo yaqaano Oromada. Waxaana maalin walba kusoo qolqolaya deegaanada SSC Khaatumo ajaanib cusub. Maxamed Koronto, wararka warbaahinta Daljir, Laascaanood.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.